Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland ayaa baaq kasoo saaray xiisada gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabadii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haybuu talow ha lagu baaqo. Inagu filan dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaaran baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mida warfideenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxaanuu fariin u diray garaadada gobolka Sool. Geesta kalena waxa uu ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtidu shaqaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Cali Saahid.
Wada hadal bay ku timaada. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Wayna waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabadii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad haybuu talow ha lagu baaqo. Aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda. Cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkana hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaha reer sii daaya, dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane. Yaana nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeyey. Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somalilanda ka dhex dhacdayna waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaaran baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina waydinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana dee guurtida walba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah soo dhaweeyey.